Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواسع الفضل، الحمد لله الواسع الفضل والجود، الذي قطعت له السماوات السبع والأرض ومن فيهن، تنزه عن الأنداد والأركان والآلات، لا يحويه مكان ولا يجري عليه زمان، خلق العرش إظهارا لقدرته لا مكانا لذاته، قد كان ولا مكان، وهو الآن على ما كان عليه قبل خلق المكان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تكون ذخرا لنا يوم تبيض وجوه وتسود وجوه. والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم أنبيائه وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. Kitaabkaani magaciisu waxaa la yidhaahdaa Alhadyu Alwaadix aa la yidhaahdaa. Waa maalin Axad ah, taariikha hijriga uu yahay 19-ka bisha afaraad sanadka 1444 hijriga nabiga calayhi salaam. Waa 19-ka bishii afaraad Rabiicun Athaaniy sanadka 1444 hijriga nabiga calayhi salaatu wassalaam. Taariikha miilaadigana uu yahay 13-ka bisha 11aad sanadka 2022. Waa yacni 13-ka bisha 11aad sanadka 2022. Waxaan doonaynaa maanta kitaabka kan anaga leefka noo ah Alhadyu Alwaadix fi Dabbi can Muctaqadi Salaf Asaalix, kitaabkaasi halkan inaan ka aqrisano ayaan doonaynaa. Kitaabka waa kitaab caqiide ah oo aad u wanaagsan. Wuxuu ka mid yahay kutubta casriga ah oo caqiidada laga qoray ayuu ka mid yahay kitaabkan. Mushkila ma lahan, wax lala yaabana ma aha sanad walba inay soo baxaan qolo oo bidco ah.
Ayagoo weliba sheeganayo inay ku sugan yihiin salafu saalixa muctaqadkooda, wax loola yaabo ma ah. Qolo bidca ayaa soo baxayaan, markaasaa waxay la magac baxayaan magac wanaagsan oo anaga salafu saalixa manhajkooda ayaan ku soconaa inay yidhaahdaan, wax loola yaabo ma ah. Nabiga ayaa ka qabray calayhi salaatu wassalaam ummaddan muxamadiyada ah firqooyin fara badan inay ka soo bixi doonaan. Nabigaa ka qabray calayhi salaatu wassalaam. Hadallada nabiga waxaa ka mid ahaa calayhi salaam: layaatiyanna calaa ummatii maa ataa calaa bani Israa'iil. Ummaddayda dushooda waxaa ku iman doono waxaa ku yimid Banuu Israa'iil dushooda waxaa ku yimid ayaa ummaddaydana ku iman doono, buu yidhi nabiga calayhi salaam. Tafaraqat Banuu Israa'iil cala 72 yacni cala 72 milla. Banuu Israa'iil way qaybsameen, buu yidhi nabiga calayhi salaam, 72 firqo ay u qaybsameen, buu yidhi nabiga calayhi salaam. Wa taftariqu ummatii calaa 73 milla. Ummaddaydana way qaybsami doontaa, 73 firaq ay u qaybsami doontaa, buu yidhi nabiga calayhi salaam. Tasiidu calayhim milla. Reer Banuu Israa'iil ayaaba ummadda waxayba kala siyaadi doonaanba hal firqo ayba kala siyaadi doonaan, buu yidhi nabiga calayhi salaam. Reer Banuu Israa'iil 72 firqo ay u qaybsameen. Ummadda muxamediyada rasuulku wuxuu noo sheegay calayhi salaam, saan hadda arkaynaba, 73 firaq inay u qaybsami doonaan. Kulluhum fi nnaar, buu yidhi nabiga calayhi salaam, dhammaantooda naartay ahaadeen ilaa millatan waaxidatan, hal firqo markii laga soo reebo, buu yidhi nabiga calayhi salaam. Saxaabad markaasa waxay yidhaahdeen: rasuulka Ilaahayow, wamal milla allatii tatagallabu? Ya maxay tahay, bay yidhaahdeen, millada adkaan doonto oo naajiyada ahoo badbaadi doonto milladeewa? Rasuulku markaasaa wuxuu yidhi: maa ana calayhi wa asxaabii. Firqada ku sugan aniga iyo saxaabadayda waxaan ku sugannahay milladaasaa adkaanaysa oo naajida taa weeye, buuri nabiga calayhi salaam. Xadiiskan marka jamaaca fara badan oo saxaabada nabiga ka mid ah ayaa wariyeen. Waxaa ka mid ahaa cidda warisay Anas ibnu Maalik ayaa ka mid ah, Abu Hurayra ayaa wariyey xadiiska, waxaa ka mid ah Jaabir ayaa ka mid ah, Abu Saciidin Alkhudri ayaa ka mid ah, Ubay ibnu Kacab ayaa ka mid ah, Cabdullaahi ibnu Cumar ayaa ka mid ah, Cabdullaahi ibnu Camar ibn Alcaas ayaa ka mid ah, wa Abu Umaama Albaahiliya aa ka mid ah, Waasila ibnul Ashbac aa ka mid ah. Marka rag fara badan baa xadiiska markaasi ay wariyeeno, shawaahidaasi dhan buu leeyahay xadiisku. Marka waa xadiisan caadi ahayn, waa gidigoodina waxay ka warinayaan Imaamu Tirmidi ayay xadiiska ka warinayaan dhammaantooda. Xadiisku waxay ka warinayaan Imaamu Tirmidi ayna ka warinayaan xadiiska. Marka nimankan bidcada ayagoo waxay la yimaadeen inay wax fiican inuusan ahayn ayagoo og, oo waxa ayaga ay la yimaadeen inuu yahay wax qarmuun ah, ayaa magac wanaagsan bay siinayaan. Kitaab ay qorayaan oo caqiide ah, markaasaa waxay ku leeyihiin waa salafu saalixa caqiidadoodii waa ay ku leeyihiin. Wax loola yaabo ma ah shay wanaagsan Oo qabiix ah oo qarmuun ah oo xun oo fool xun oo magac wanaagsan la siiyo. Waxay uga dayanayaan Ibliis bay uga dayanayaan, moogta Ibliis ay uga dayanayaan. Ibliis maxaa dhacay? Shajaradii ahayd shajaratu nahyi ayaa wuxuu ku magacaabay inay tahay shajaratulkhuldi walmulki inay tahay ayuu ku magacaabay. Yaa Aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulki laa yabla waatii uu lahaa. Marka shaydaan iyo Ibliis bay uga dayanayaan marka waxa xunoo qarmuun ah inay magac wanaagsan ayaga ay siiyaan bidcadu, Ibliis bay uga dayanayaan. Waa marka kitaabkaani waa kitaab caqiido ahoo aad u fiican, wuxuu ka tarjamayaa kitaabkii Ilaahay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wassalaam ayuu ka tarjamayaa. Waa kitaab aad u wanaagsan. Cibaarada sheikh uu ku qoray waa cibaaro aad markaasina u sahlan, qof walba kitaabka isku dayo inuu fahmo, waa kitaab uu fahmi karo. Waa wamaca daalika qodobada caqiidada looga hadlo jiddigoodna wuu ka hadli doonaa mu'alifka raximahullahu tacaala. Caqiidada waxaa looga hadlaa sideeda banaanba saddex qodob baa looga hadlaa: ilaahiyaad iyo nabawiyaad iyo samciyaad baa looga hadlaa. Ilaahiyaad waxaa la yidhaahdaa 20-ka sifo Ilaahay u waajibtay, iyo 20-ka sifo Ilaahay mustaxiilka ka ah, iyo hasha sifo Ilaahay jaa'iska u ah. 41daasa waxaa loo yaqaanaa ilaahiyaad baa loo yaqaanaa. Nabawiyaadkana waxaa la yidhaahdaa afarta sifo ambiyada Ilaahay u waajibtay, iyo afarta sifo ambiyada mustaxiilka ka ah, iyo hasha ambiyada Ilaahay jaa'iska u ah. Sagaalkaasaa waxaa la yidhaahdaa nabawiyaad baa laisku yidhaahdaa ayagana. Haa, nabawiyaad ayaa laisku yidhaahdaa. 41 sagaal markii loo geeyo waa 50. Waa 50-kaas dee laisku daraa la yidhaahdaa ilaahiyaad iyo nabawiyaad baa laisku yidhaahdaa. Samciyaadkana waa waxa anaga aan maqlayno oo haddana indhaha anaga aan saaraynin, sida jannadii iyo kale, naartii iyo kale, maxsharkii iyo kale, siraadkii iyo kale, naciimulqabrigii iyo kale, cadaabulqabrigii iyo kale. Waxaas waa wax anaga aan maqlayno oo nusuusta jihadeeda aan ka ogaanay. Waa waxaas ayagana marka samciyaad baa la yidhaahdaa, waa in la caqiideeyo, ayagana waa waajib. Marka intaas waa ka hadli doonaa kitaabka maanta anaga markaasna miiska noo saaro. Marka waa kitaab cajiiba, kitaab cajiib ahoo aad u wanaagsan. Waa kitaabkan waxaa la akhristaa marka inta kitaabka asabca alcaqaa'id aan la akhrisanin ka hor ayaa markaasna la akhristaa kitaabkan Alhadyu Lwaadix. Kan kow markuu qofka akhristo kadaba marka caqiidada sabcada uu akhrisan karaa, sida sheekhan waxba uu ka tilmaami doonaba. Marka kitaabkaan fiirino. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa, Allahaasoo Arraxmaani naxariista guud naxariista, Allahaasoo Arraxiimi naxariista gaarka a naxariista. U'alifu haada alkitaaba, kitaabka kan anigaan ku alifaya. Awalan wa qabla kulli shayin, sheikha kitaabkii wuxuu ku bilaabay bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa iqtidaa'an bilkitaabi alcasiizi wa camalan bilxadiid. Wuxuu ku dayanayaa kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, wuxuuna ku camalfalayaa xadiiska nabiga calayhi asalaatu wassalaam. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaah ayuu u sugnaaday, Allahaasoo alwaasici lfadli fadligiisa uu ballaaran yahay, walijuudi deeqdiisa ay ballaaran tahay, alladii Allahaasoo qadacad lahu ladiya assamaawaatu ay u quduuceen, samaawaadoo asabcu oo toddobada ah, wal ardu arladana ay u quduucday.
Wamanna uu quduucay mankuu fiihinna samaawaadii arlada dhexdooda ahaa. Wuxuu yidhi mu'alifka, Ilaah baa mahad u sugnaatay buu yidhi. Waa jumlo ismiyuu Ilaahay ugu mahdiyey subxaanahu wa tacaala. Allaha fadligiisa uu ballaaran yahay, deeqdiisana ay ballaaran tahay, Allahaasaa mahadi u sugnaatay buu yidhi. Allaha ay u quduuceen samaawaadda toddobada ah iyo arlada oo toddobada ah, Allahay u quduuceen ay u dulluu'een, Allahaasaa mahad u sugnaatay buu yidhi. Samaawaadka siday toddoba u yihiin ayaa dhulkana toddoba uu u yahay. Allaahu aladii khalaqa sabca samaawaatin wa min alardi midlahunna, waa tan Ilaahay aayad kale uu ku dhahayo subxaanahu wa tacaala. Waa Allahu samaawaadda iyo arlada waxa ku sugan oo makhluuqa ay u quduuceen, Allahaasaa mahad u sugnaatay buu yidhi. Tanasaha Ilaahay waa nasahnaaday canil andaadi, kuwa lafil ah ayuu Alle ka nasahnaaday. Wal arkaani, xibno ayuu Alle ka nasahnaaday. Wal aalaati, qalabyaal ayuu Alle ka nasahnaaday. Laa yaxwiihi Alle makaanun ma koowaayo, walaa yajrii calayhi Ilaahay dushii zamaanun kuma dureersanaayo. Khalaqa Ilaahay alcarsha, carshiga ayuu abuuray, idhaaran liajli idhaarin, daahirin daraaddiiyuu u abuuray, liqudratihi Alle awooddiisa uu daahirinaayo. Laa makaanan, makaan ahaan uma abuurin, makaankoo lidaatihi Alle daatadiisa u sugnaatay. Qad xaqiiqee kaana Alle wuu ahaaday, walxaal ayuu Alle ahaaday laa makaana, makaan uusan jirinin. Wa huwa Ilaahay al'aana hadda calaa maa ayiladii ladiigii korkiisuu ahaaday xaalad kaana Ilaahay calayhi maaga dushiisu u ahaaday qabla khalqil makaani, makaan inta aan la abuurin ka hortiin uu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Ilaahay waa nasahnaaday subxaanahu wa tacaala canil andaadi, haa, ayuu Ilaahay ka nasahnaaso kuwa Ilaahay lafil ah. Al andaad jamcu naddin waa, jamcu naddin waa. Nadna waxaa la yidhaahdaa man yafcalu mithla ficlika aa la yidhaahdaa, qof samaynaya adiga ficilkaagoo kale. Taan Ilahay waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ficilkiisoo kale nin samayn kara ma jiro. Haa, wal arkaani xibno Ilaahay waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Jamcu ruknin waa, haa, xibno Ilaahay waa ka nasahan yahay. Wal aalaati, khalabyaal, khalabyaal ayuu Ilaahay ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Markuu Ilaahay wax dilaayo aala uma baahna, markuu Alle wax noolaynayane aala inuu adeegsado Ilaahay uma baahna subxaanahu wa tacaala. Yumiitu bilaa aalatin wa yuxyi bilaa aalatin waa. Ilaahay aala la'aan ayuu noolaynayaa, aala la'aan ayuu wax dilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ma koowaayo makaan, Ilaahay ma koowaayo. Aljihaatu sitta Ilaahay ma koowaaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dushii zamanna kuma dureersanaayo. Intaasoo quruun ah Ilaahay ku soo wareegatayne Ilaahay la dhihi maayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay qarshi carshiga ayuu abuuray. Limaada? Idhaaran liqudratihi waa. Ilaahay awooddiisa inuu muujiyo daraaddii ayaa carshiga Alle uu u abuuray. Carshiga makhluuqaadka Ilaahay oo dhan waa makhluuqa ugu weynaanshaha badan waa, ugu weynaanshaha badan waa. Ee makaan ahaan Ilaahay uma abuurin carshiga oo daatadiisa makaan uu u ahaado. Ilaahay wuu ahaaday subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuu ahaaday subxaanahu wa tacaala isagoo wax makaana uusan jirinin uu Ilaahay ahaaday subxaanahu wa tacaala. Waatii xadiidka nabiga uu ahaa kaana allaahu, Ilaahay wuu ahaaday walaa makaana, iyadoo makaana uusan jirin. Ma xadiis noocaasaa jiri jiray waa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadda wuxuu ku sugan yahay xaaladii berigii hore intuu khalq makaan uusan abuurin ka hor u ahaa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana ku sugan yahay. Waa waashhadu waxaan qirayaa annahu shani laa ilaaha macbuud bixaqin inuusan ahayn ayaan qirayaa, waxdahu ay munfaridan alla keligiisa xaal uu yahay, laa shariika wadaay lahu lilaahi uma sugnaanin. Shahaadatan qiritaan ayaan qiraa, shahaadadu takuunu shahaadada duqran keed lanaa anaga noo ahaanayso, yowma maalinna anaga keed noo ahaanayso, fii yowmi maalin tabyadu wujuuhun wejiyaala ay caddaanayaan, wa taswadu wujuuhun wejiyaalna ay madoowaanayaan. Wasalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyo calaa sayidinaa anaga sayidkayna dushii ha ahaadaano, Muxammadin calaa Muxammadin Muxamed dushii ha ahaadaano, Muxamedka oo qaatamay ambiyaa'ihi alla ambiyadiisa lagu khatimay, wa calaa aalihi sayidka Muxamed aalkiisa dushii sale iyo salaam ha ahaadaano, wa saxaabatihi sayidka Muxamed saxaabadiisa dushooda sale iyo salaam ha ahaadaano, saxaabadu alkiraami ee suusuuban ajmaciina xaal ay yihiin. Wuxuu yidhi waxaan qirayaa buu yidhi Ilaahay mooye ala kale inuusan jirin baan qirayaa. Ilaahay waa alle keligiisa, wax shariikna ma lahan. Qiritaan baan qiraa anaga noo ahaanaysa keed maalin wejiyaalla ay caddaanayaan, wejiyaalna ay madoowaanayaan. Shahaada noocaasaan qirayaa buu yidhi. Yowma tabyadu wujuuhum wa taswadu wujuuhum fa ama aladiina iswadat wujuuhuhum akafartum bacda iimaanikum faduuquu alcadaaba bima kuntum takfuruun. Waa maalinta Ilaahay uu dhahayo subxaanahu wa tacaala. Taasuu tilmaamayaa waa. Marka shahaada noocaasan Ilaahay qira subxaanahu wa tacaala. Wa ama aladiina abyadat wujuuhuhum fa fii raxmatillaahi hum fiiha khaaliduun. Ya marka shahaado maalinkaasi anaga keednu ahaanaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiraaya. Naxariis iyo nabadgelyo anaga sayidkayna Muxamed dushiisa ha ahaadaano, Muxamedka oo ambiyada Ilaahay lagu khatimay subxaanahu wa tacaala. Maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin, waa tan Ilaahay uu dhahayo subxaanahu wa tacaala. Iyo xadiiskii kale Bukhaariga uu qoraaye oo nabiga uu lahaa ina mathalii wa mathalu alanbiyaa'i ka mathali rajulin banaa daaran faakmalahaa wa atamaha ilaa mawdica labin, faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam ana jiitu khatamtu alambiyaa, waatii nabiga uu ku lahaa calayhi asalaam. Marka waa sayidkayna Muxamed oo aan nabiyaasha lagu khatimay, dushiisa sale iyo salaam ha ahaadeen. Sayidka aalkiisa iyo saxaabadiisa dushoodane sale iyo salaam ha ahaadeeno. Saxaabada marka waa min cadfi alqaasi cala alcaam waay, aalkaa caama, saxaabada waa qaas. Ila aal haddii mar la sheegay saxaabada ceenkooda aalkay soo galaya. Marka waa si gaar baa loo xusay, mudnaantoodayaa la tilmaamaya. Marka min cadfi alqaasi cala alcaam waa. Marka aalka iyo saxaabadaasoo alkiraami ee suubanaan oo soo suuban waay, ajmaciina dhammaantooda xaal ay yihiin, Ilaahay dushooda sali iyo salaam Ilaahay ha yeelo, saasuu leeyahay. Wa alfaya sayidaha lawdalba wati aheed waa. Wa bacdu faclam ana alcaqiidata asaxiixata hiya sabiilu lfalaaxi wasacaada fi dunya walaakhira. Jowmash bilahi tawfiiq.